Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu arkayey muuqaalada dadka geeriyooday oo ay eheladooda safaf ugu jireen si ay u guddoomaan meydadka kuwii ay jeclaayeen ee lagu weeraray gudaha jaamacadda Gaarisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa sheegtay in ay hayaan warbixin ku saabsan mid ka mid ah kooxdii weerartay jaamacadda Gaarisa, waxayna mas-uuliyiintu sheegeen inuu yahay wiil uu dhalay mid ka mid ah mas-uul u shaqeeya dowladda Kenya. Qaar ka mid ah ehelada dadkii geeriyooday ayaa warbaahinta u sheegay inay arkeen wax aysan filayn ama aysan rumaysan karin, balse sheegay inay arkeen caruurtoodii oo si xun loo dilay, halka qaar ka mid ah waalidiintu sheegeen inay garan la'yihiin caruurtooda oo ay gaareen dhaawacyo xun ka hor inta aysan geeriyoon. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Mwenda Njoka, ayaa sheegay in Cabdiraxmaan oo ah wiil uu dhalay mas-uul u shaqeeya dowladda Kenya inuu ka mid ahaa afar qof oo hubaysan oo weerar ka geystay jaamacadda magaalada Gaarisa. Wuxuuna afhayeenku sheegay in aabbaha dhalay Cabdiraxmaan uu horey u wargeliyey hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya, uuna u sheegay in wiilkiis uusan joogin guriga lana ogeyn halka uu aaday. Sidoo kale aabbaha dhalay Cabdiraxmaan ayaa si weyn ula shaqeeyey ciidamada booliska ee dalka Kenya si ay u ogaadaan meesha uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan. Waa siduu fariin qoraal ah uu ku sheegay Mwenda Njoka, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya, wuxuuna fariin qoraalkaas uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters. Bogga wargeyska Kenya Today ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan uu ahaa arday ku wanaagsan maadada garyaqaannimada, uuna kaga baxay jaamacadda University of Nairobi. Guud ahaan dalka Kenya ayaa waxaa ka socda 3 maalin oo baroordiiq ah oo lagu xasuusanayo weerarkii ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa, waxaana kaalin muuqata kaga jira muslimiinta dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida ku nool Kenya, oo sameeyey dibadbax ay ku cambaareynayaan weerarkii jaamacadda Gaarisa, ayna ku sheegeen in ururka Al-Shabaab aysan matelin fahamka saxda ah ee diinta Islaamka. Waa sida ay hadalka u dhigeen banaanbaxayaashu. Waxayna banaanbaxayaashu wateen boorar ay ku qoran yihiin fariimo wata isku soo dhowaanshaha qowmiyadaha kala duwan ee dalka Kenya, iyaga oo xusay in diinta Islaamku tahay diin saldhig u ah naxariis, nabadgelyo, aana marnaba ogolaanayn fulinta ama hirgelinta falal argagixisinimo. Mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray eheladii dadka ku geeriyooday iyo guud ahaan shacabka dalka Kenya. Wuxuuna madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in weerarka jaamacadda magaalada Gaarisa uu muujinayo sida loogu baahan yahay in la dardargeliyo iskaashiga dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ah sidii loo burburin lahaa kooxaha argixisada ah khatarta ku ah gobolka iyo caalamka. Warbaahinta dalka Kenya ayaa mar kale si weyn u dhaliishay ciidamada militariga ee dalka Kenya oo la sheegay in muddo 7 saac ah ay ku qaadatay inay gaaraan jaamacadda magaalada Gaarisa oo ah goobta weerarku lala beegsaday. Qaar ka mid ah wargeysyada ayaa qoray in magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, laga ogaa weerarka jaamacadda muddo ka yar daqiiqado, ayna mas-uuliyiintu maqleen in weerar uu ka socdo gudaha dhismaha jaamacadda Gaarisa, balse ay ciidamada militariga aysan islamarkiiba tegin goobta. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Mwenda Njoka, ayaa sheegay in si deg deg ah u gaareen goobta marka loo fiiriyo weerarkii ka dhacay xarunta ganacsiga Westgate ee magaalada Nairobi, oo ay horay warbaahinta dalka Kenya ugu dhalishay ciidamada militariga inay ka daaheen goobta weerarka uu ka socday. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maalinimadii Sabtidii sheegay in kuwii weerarka soo qaaday lala beegsan doono sharciga dalka Kenya ee ku aadan argagixisada.